Waa kan wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo oo.
Daawanayaa shaashadda Kalsan TV ee munaasabadda Ciidul Adxa, kusoo dhowow.
Marka hore waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaan, macnaha sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gooni uga salaamayaa dhammaan familkeyga iyo inta i taqaan iyo inta asxaabteyda ayagana i taqaan iyo dhammaan reer Sweden.
Haddaba bahda Kalsan TV magaalada Stockholm waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay intaa kadib ummadda Soomaaliyeed ee ku cibaadaysanaysay uguna daraysay hambalyo Kalsan TV munaasabadda ciid. Ciid wanaagsan, ciid.
Kulla caam antum bikhayr, ciid wanaagsanaan leh ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan dadka xaafadda Rågsved ee aan wada degannahay baan salaamayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa guul weyn maantay, waa ciiddii Carafo, waa maalin weyn, waa maalin Islaamka maalin weyn u ah. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Sweden maantay waxay ku ciidayaan hal goob, hal meel. Waxaa la odhan karaa aad ayay muhiim ugu tahay midnimada Soomaaliya.
Meel kasta aad joogtaan, ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad u jeedaan carruurtii, waalidiin.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey.
Loo yidhahdo hadda waa ciiddii muslimka o dhan. Maanta waa farxaddii dunida, waa ciidul Carafo weeye. Marka maanta waanu qabsannay, maalin kaloo badan oo aynu weliba noo gaar yihiin waanu qabsan doonaa insha Allah haddii loo yidhahdo. Wasalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda muslimka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay, insha Allah, Allah naga aqbalo camalka wanaagsan.
Qaybta warka hadda kusoo qaadan doonaa ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanayso amiin shaashadda caalamka Kalsan TV, maxaa halka ka faraysaa? Salaanta ciidana kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay Kalsan, waa salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa khayr Allah nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Marka waxaan leenahay ummadda dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, ciid wanaagsan.
Muslimiintoo dhan adduunka dacladiisa, gaar ahaan Soomaalida, ciid wanaagsan. Waa haddaan nahay bahda Kalsan TV magaalada Stockholm, waa Cabdiqaadir Salwo, Sweden.